بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kalena waafajiyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mawduuceen ciwaankiisu ahaa "Maxaa lanoo abuuray?" ayaan ku soo dhex jirnay. Maxaa lanoo abuuray waxaa ka horaysay su'aal, waxaana ka dambaysay su'aal. Maxaa lanoo abuuray? Inta aan lana abuurin xaggeen jirnay? Marka lana abuuray oo adduunyadan hadda aan joognana maxaan u joognaa oo lanoo keenay? Adduunyadan waan ka soconnaaye xaggeen u soconnaa? Maxaa naga horreeya? Waxaan ka soo hadalnay su'aashii koowaad, intaanan adduunyadan aan imaanin xaggeen ku maqnayn, waan ka soo warrannay. Waan joognaaye maxaan u joogaanna waan ka warrannay. Waxaan ku dhex jirnay adduunyadan waan ka soconnaaye xaggeen u soconnaa? Su'aashaas jawaabteeda qof walba wuu hayaa. Qof kasta wuu dhimanayaa. Xaggee loo socdaa? Aakhira loo socdaa. Marka waxaan ka hadlaynay aakhire iyo maraaxisha la maraayo. Marxaladda koowaad waxaan kaga hadalnay marxalatulqabri, qabriga marxaladdiisii. Waxaa kaloo aan kaga hadalnay marxaladda ku xigta, marxalada la yidhaahdo annafkhu fi suuri, buunka in la afuufaayo. Marxalo ku xigta ayaannu ka soo hadalnay oo ay tahay albacthu bacda almowti, dadka in lasoo wada saaraayo. Waxaa kaloo aan ka soo hadalnay almaxsharu, meeshii dadka lagu shirinaayey. Waxaa kaloo aan ka soo hadalnay alshafaacatu, shafaacadii ayaan ka soo hadalnay. Waxaa kaloo aan ka soo hadalnay alxisaabu, in dadka la xisaabi doono. Waxaa kaloo aan ka soo hadalnay almiisaanu, miisaanka. Haddana waxaan ka hadlaynaa marxalada aakhire la maraayo, xawdkii ama darkii rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Darkii rasuulka ayaan fiirinaynaa. Waxaa la yidhaahdaa tatajallaa raxmatullaahi, waxaa feydmaysa oo daboolka ka qaadmaysa Ilaahay naxariistiisa maalinta qiyaama. Waa goorma amay goorma naxariista Ilaahay faydmaysaa ooy soo baxaysaa? Xiina tadnu shamsu, markii qoraxda lagu soo dhoweeyo, min alru'uusi, madaxyaha lagu soo dhoweeyo, oo qoraxdii ayaa la soo dhowaynayaa, madaxyaha ayaa lagu soo dhowaynayaa. Wa yatamakkanu alcatshu min annaasi, waxaa makansanaya oo dadka waxaa ku dhacaya oon ayaa way oomayaan. Wayashtaddu alkarbu, kurbadana way aad iyo aad ay u darnaanaysaa, bihim ayaga kurbada aad ayay ugu darnaanaysaa, xataa yadlubuu, ilaa ay dalbadaan oo ay weydiiyaan bad'u lxisaabi, xisaabta in la bilaabo. Meesha waa lagu rafaaday. Meeshaasi markii la joogo ayaa tatajallaa raxmatullaahi, Ilaahay naxariistiisa ayaa faydmaysa. Yowma-idin, maalintaasi waxay u faydmaysaa bilmu'miniina, Dadka mu'miniinta. Idaa lam yatrukuhum catshaa, macnaha wakhtiga loogama tegaayo saas inay u oomanaadaan, yucaanuuna addam'a, oon iyo rafaad, inay haraad inay la rafaadsanaadaan. Bal akramahum bixiyaadin, Ilaahay wuxuu ku karaamaynayaa darar, xiyaad, dar ayuu Ilaahay ku karaamaynayaa, oo Ilaahay wuxuu ku maamuusayaa mu'miniinta oomana waxa waaye darkaasi bixiyaadin yashrabuuna minhaa, ay ka cabbaayaan. Wa jacala likulli nabiyin min alambiyaa'i, wa jacala, Ilaahay wuxuu ka dhigay, u sameeyey, likulli nabiyin, nebi kasta oo min alambiyaa'i, nebiyada Ilaahay ka mid ah, xawdan yashrabu minhu, dar uu ka cabbaayo ayaa nebi kasta loo samaynayaa. Huwa kaas nebigaas iyo wa atbaacuhu, inta raacsan, sida nabigeennaba uu yidhi sala allahu calayhi wasalama axaadiistiisa waxaa ka mid ah: inna likulli nabiyin xawdaa, nabi kasta wuxuu leeyahay dar. Wa innahum ayaga yatabaahuuna ayuhum akharu waaridan, nebiyada Ilaahay way iskugu faanaan inta ugu badan oo darkooda soo arooraysa. Wa innii, aniga oo Nabi Moxamedana, wuxuu yidhi, arjuu, waxaan rajaynayaa oan hunguri ka qabaa, an akuuna akhara waaridatan, dadka ugu badan oo soo arooraya inaan aniga noqdo. Imaamu Tirmidi ayaa xadiiskaasi wariyey. Marka xawdka, darka iyo kawtharka la sheegay maxay kala yihiin? Alxawdu waalkawtharu. Kawtharka waxa waaye huwa nahru aladii wacadahu Allaahu bihi nabiyahu sala allahu aleyh wasalama. Horka waxaa la yidhahdaa kawtharka waa webi oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu u ballan qaaday nebigiisa sala allahu calayh wasalama, oo wuxuu ku yaallaa filjannati, jannada. Waalxawdu, darkana marka, huwa majmacu lmaa'i, meesha ay biyaha iskugu imaanayaan waa fi lardi almaxshari, meesha maxsharka dadka ay taagan yihiin, meesha biyaha iskugu imaanayaan ayaa la yidhaahdaa xawd. Wa maa'uhu, xawdkaasi biyihiisa, mustamiddu min alkawthari, webiga kawtharka la yidhaahdo ayuu ka soo farcamaa, istimdaadkiisa meesha ayuu ka soo baxaa. Faalkawtharu waalxawdu maa'uhumaa waaxidun. Webiga kawtharka la yidhaahdo oo jannada ku yaalla oo nabiga Ilaahay u ballanqaaday iyo xawdka darka oo meelaha maxsharka biyaha iskugu imaanayaan, labadooda biyahoodaba waxaa la yidhahdaa waa hal biyo, hal meel ay ka yimaadaan. Ilaa anna axaduhumaa fi ljanna, mid ayaga ka mida wuxuu ku yaallaa jannada, waalaakharu fii ardi almaxshari, kan kalena waxa waaye dhulka maxsharka bannaanka ayuu ku yaallaa. Lidaalika yutlaqu, waxaa lagu itlaaqaa, calaa kullin minhumaa, mid kasta oo ayaga ka mid a, ismu lkawthari, magaca kawthar waa la wada siiyaa. Maxaa yeele nabigeena sala allahu calayh wasalama markuu uu ka sheekaynaayo tilmaanta xawdka iyo darkiisa, markuu ka sheekaynaayo rasuulkeena sala allahu alayh wasalama wuxuu yidhi, waa yahay, fiihi miisaanaan, waxa waaye yaqtu fiihi miisaabaani, laba, maxaan ku rahdaa, miisaab ayuu leeyahay. Waa yahay, labada miisaab macnaha laba oo il waaye, yamuddaani min aljanna, labadoodaba jannaday ka soo baxayaan. Axaduhumaa min dahabin, mid ka mid ah waxa waaye waa dahab ayuu ka samaysay, waalaakharu min waraqin, midka kalena waraq waraaq waaye oo waxa waaye fidadii waaye. Yaqtu annahu yadfiqu dafqan shadiidan, waxa waaye wuxuu u soo boodayaa soo booditaan ama soo burqitaan oo aad u daran, mutataabican, oo isdaba yaalla. Fatabayana bihaadaani maa'u lxawdi, waxaa caddaanaya kani biyaha xawdka, mustamidun min nahri alkawthari, wuxuu ka soo farcamaa oo istimdaadkiisa uu ka imaadaa webiga Kawthar oo filjannati ku yaalla. Taasna waa mid. Haddana waxaan fiirinaynaa xawdka rasuulka sala allahu calayhi wasalama iyo sifada uu leeyahay.
Ama tilmaanta uu leeyahay. Nabiga wuxuu sheegay sala Allahu calayhi wasalama awsaafan, awsaaf ayuu sheegay oo mutacadidatun, oo kala duduwan oo tiro badan, lixawdihi. Rasuulka sala Allahu aleyh wasalama xawdkiisa iyo darkiisa tilmaamo aad u tiro badan ayuu ku sheegay. Targhiiban lilummati, waxa waaye ayadoo lagu targhiibinaya ummadda, la jeclaysiinaya, fii badli alasbaabi, asbaabta bixintaankeena, almuujibati, waajibinaysa, liwuruudihi, in la arooro. Macnaha xawdka sidii asbaabihii lagu heli lahaa oo waajibinaysa lagu aroori lahaa, si maxaan ku dhahdaa yaa laga bilaabay, liwuruudihi iyo washarbi minhu, cabitaanka laga cabaayo. Fadakara, rasuulkeena wuxuu sheegay, awsaafuhu, xawdka tilmaamihiisa ayuu sheegay. Anna maa'ahu, xawdka darka biyihiisa, ashaddu bayaadan min allabani, caanaha wuu ka cad yahay, wa axlaa min alcasali, maxaan ku dhaha, malabkana wuu ka macaan yahay. Wa adwaluhu, xawdka dhirirkiisa iyo wa carduhu, ballaarkiisaba, sawaa, waa afar gees waaye. Dhirirkiisa iyo ballaarkiisaba waa isku afar gees. Wa anna sicatahu, waasacnimadiisa iyo ballaarkiisii wuxuu la egyahay kamaa bayna Ayla wa Sancaa, magaalada markaasi la yaqaanay oo Ayla la dhahay iyo Sanca oo Yaman ku taala caasimaddeeda, intaas ayuu la egyahay. Wa anna cadaduhu waa yahay ka ru'uusihi ka cadadi nujuumi asamaa, waxa waaye sida tiradiisa, ru'uustiisa iyo madaxyihiisa sida xidigaha samada ku yaalla ayuu oo kale waaye. Macnaha waxa waaye kuusihi, macnaha weelasha oo biyaha lagu cabaayo, waa yahay tiradooda ka cadadi nujuumi asamaa, samada tira waxa waaye xidigaha ku yaalla tiradooda oo kale waaye. Wa anna man shariba minhu, qofkii xawdka ama darka uu mar un ka cabo, laa yadma'u abadan, weligiis dib dambe u oomi maayo. Wa haadihi alawsaafu, tilmaantaasi, tilmaamahaasi, dakaraha nabiyu sala Allahu alayh wasalama, nabiga ayaa sheegay sala Allahu calayhi wasalama fii axaadiisin, axaadiis ayuu ku sheegay. Waxaa ka mid ah axaadiista tilmaanta lagu sheegay xadiiska Anas ibnu Maalik, Allaha ka raadi noqdee, wuxuu yidhi anna rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka, qaala, wuxuu yidhi: inna qadra xawdii, xawdkayga qadarkiisii waxa waaye kamaa bayna Ayla wa Sanca, magaalada Ayla la yidhaahdo iyo Sanca inta u dhexayso oo kale waayo, min alyamani, Yaman xaggeeda. Wa inna fiihi, waxaa ku sugan webiga, min al abaariiqa, ibriiqyaal ama jalmado ama kirliyaal, bicadadi nujuumi asamaa'i, samada xidigaha ku yaallo tiradooda oo kale. Xadiiskaasna Imaam Bukhaari iyo Imaam Muslim way soo saareen, waa xadiis oo muttafaqun calayh. Xadiiska ka labaad oo ka sheekaynaya waxaa wariyey Thawbaan radia allaahu canhu anna nabiya Allahi sala Allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay, su'ila, waxaa la weydiiyey, can sharaabi xawdihi, xawdkiisii cabbitaankiisa ayaa la weydiiyey. Fa qaala, macnaha biyaha oo xawdka ayaa la weydiiyey. Fa qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: ashaddu bayaadan min allabani, caanaha caddaantooda waa ka sii cad yahay, wa axlaa min alcasali, malabkana wuu ka macaan yahay. Waa yahay yaqutu fiihi miisaabaani, wuxuu leeyahay laba miisaab, laba waxa waaye laba ilood ayuu leeyahay. Yamtadaanihi min aljanna, waxay ka soo burqanayaan jannada. Axaduhumaa min dahabin, labada ilood mid ka mida waa dahab, waalaakharu min waraqin, midda kalena waa qalin. Imaamu Muslim ayaa soo saaray. Xadiiska kale waxaa isla Thawbaan ayaa wariyey radia allaahu canhu can nabiy sala Allahu aleyh wasalama qaala, wuxuu yidhi: xawdii, darkayga, min Cadan laga bilaabo ilaa Cummaan, meesha Cummaan la yidhaahdo, Albalqaa, Meeshaas ayuu u dhexeeyaa. Maa'uhu, biyihiisana, ashaddu min bayaadi min allabani, ashaddu bayaadan min allabani, caanaha caddaantiisa wuu ka daran yahay. Wa axlaa min alcasali, waxa waaye wuxuu ka macaan yahay casalka. Waa yahay. Wa akwaabuhu, koobabkiisa, cadamu nujuumi asamaa, samada xidigaheedii oo kale waaye. Man shariba minhu, qofkii xawdka iyo darka ka caba, lam yadma' bacdaha abadan, macnaha mar dambena ma oomaayo. Tirmidi iyo Ibnu Maajah iyo Imaamu Xaakim ayaa wariyeen. Xadiiska kale oo xawdka ka sheekaynayo, Xudayfa ayaa wariyey radia allaahu canhu. Qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: inna xawdii, darkayga, la abcadu min Ayla ila Alcadan, wuxuu ka fog yahay laga bilaabo magaalada Ayla la yidhaahdo ama Iiliya Iila la yidhaahdo iyo ilaa Cadan. Waaladii nafsii biyadih, waladii macbuudkii ayaan ku dhaartay buu yidhi, nafsii nafsadaydaba biyadii gacantiisa ku jirta ayaan ku dhaartay, la aaniyatuhu, weelashiisii, weelasha laga cabbaayo, akhara, waxa uu ka badan yahay min cadadi nujuumi, xidigaha tiradooda uu ka badan yahay. Walahwan waayo ashaddu bayaadan min allahbi min allabani, caanaha caddaantiina waa ka cad yahay. Wa axlaa min alcasali, malabkana wuu ka macaan yahay. Imaamu Muslim ayaa xadiiskaasna wariyey. Waxaa kaloo jira ikhtilaafaatu riwaayaat, riwaayooyinka xawdka laga soo wariyey kala duwanaantooda, fii sicati alxawdi waaljamci baynahumaa, xawdka waasacnimadiisa iyo sida lagu jamcinayo axaadiista ku soo arooray oo kala duwan. Riwaayooyinka ayaa kala duwan oo xadidaysa xawdka waasacnimadiisii iyo masaaxadiisii intuu la egyahay. Riwaayooyinka qaar waxay sheegeen xawdka rasuulka sala allahu aleyh wasalama abcada min Iila, magaalada Iila la yidhahdo inuu ka fog yahay ilaa Cadan laga gaaro inuu ka fog yahay. Wa cadadu macruufihi, waaye wa Cadan, magaalada Cadan la yidhaahdana macruufatun, waa la yaqaanaa. Amaa Iila, magaalada Iila la yidhaahdo, fa hiya madiinatun bishaami, magaalo oo Shaam ku taallo waayo, calaa saaxili albaxri, badda xeebteeda. Waxaa kaloo lagu idlaaqaa min jabalin, buur, calaa jabalin, buur korkeeda oo yanbacu ka soo burqanaya bayna Makka waalmadiina, Maka iyo Madiina inta u dhexaysa webi ka soo burqanaya. Axaadiiska Ibnu Maaja iyo Xudayfa ay wariyeenna waa sidaas. Riwaayooyinka kalena anna sicatu lxawdi, darka waasacnimadiisii, ballaarkiisii, kamaa bayna almadiinati wa Sancaa. Riwaayo kale waxay sheegayaan magaalada Madiine iyo Sanca inta u dhexaysa. Wa haada fii riwaayati Albukhaariy, riwaayada can Xaarithata ibni Wahbin radia allaahu canhu, Allaha ka raadi noqde. Riwaayo kale oo Imaam Bukhaari ku wariyey, Cabdullaahi ibni Cumar ku wariyey radia allaahu canhuma, waxaa lagu qadaray oo lagu qiyaasay maa bayna naaxatayhi, labadiisa dhinac inta u dhexaysa, kamaa bayna Jarbaa wa Adraj wa Adrax, waxa waaye meesha la yidhaahdo ayuu u dhexeeyaa. Wa Jarbaa, meesha Jarba la yidhaahdo, bilqasri, sar oo min bilaadi Shaami, magaalooyinka Shaam ka mid ah sar ku taallaa la yidhaahdaa. Wa Adrax, meesha Adraxna bilxaa'i la akhriyo, madiinatun min adna Shaami, waa magaalo oo Shaam meesha ugu sokaysa ah. Wa yuqaalu annaha Filistiin, waxaa kaloo lagu magacaaba magaalada Filistiinna waa lagu magacaabaa. Riwaayo kale oo Imaamu Muslim wariyey, Jaabir ka wariyey, Ibnu Samura, wuxuu yidhi anna maa bayna darafayhi, xawdka labadiisii daraf inta u dhexaysa, labadiisi gees waay, kamaa bayna Sancaa wa Iila, magaalada Iila la yidhahdo iyo Sanca intaas ayuu darafkiisa u dhexeeyaa. Riwaayo kaloo Ibnu Maajah wariyey can Abi Saciidin Alkhudriy laga wariyey radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi: inna lii xawdan, rasuulku wuxuu yidhi aniga waxaan leeyahay dar, darkaas wuxuu u dhexeeyaa maa bayna Kacbata wa Bayt Almaqdis, Kacbada iyo Baytulmaqdis ayuu u dhexeeyaa weynaantiisa. Riwaayo kale oo Imaamu Muslim a wariyey can Abi Darrin, carduhu, ballaarkiisii, Mithla tuulihi, dhirirkiisa oo kale waaye, maa bayna Cummaan ilaa Iila, magaalada Cumaan la yidhaahdo iyo Iilo inta u dhexayso waaye. Riwaayo kale Imaamu Tirmidi uu wariyey, xawdii darkayga min Cadan laga soo bilaabo ilaa Cumaanulbalqaa, meesha Cumaanta oo Balqaa lagu magacaabo ayuu u dhexeeyaa. Marka intaa riwaayooyin oo magacyaha kala duwan iyo masaafadooda saas u cabirtay in la jamciyo waayo. Ikhtilaafu riwaayaat waan aragnay. Waaljamcu waaltawfiiq, in la jamciyo, la iswaafajiyo waa yahay bayna tilka riwaayaati, riwaayooyinkaani. Alimaamu Qurtubi, mufasirkii weynaa, wuxuu yidhi waaya danna bacdu nnaasi, dadka qaar waxay u maleeyaan anna haadihi taxdiidaat, xadiditaankaani ama jaangoyntaani riwaayooyinka min axaadiisi alxawdi ka hadlaysa, dadka qaar waxay u maleeyaan idiraabun wa ikhtilaafun, inay idiraab uu ku jiro iyo kala duwanaan inay ku jirto ayay dadka qaar u malaynayaan. Idiraab, wax isbaraanbaraaya oo aan meel u soconin, iyo ikhtilaafaad kala duwanaan ayay u malaynayaan. Walaysa kadalika, Imaamu Qurtubi sidaasna ma aha. Wa innamaa taxadatha nabiy sala allahu aleyh wasalama, nabiga ayaa wuxuu ka sheekeeyey bixadiidi alxawdi, darka markuu ka sheekeynayo, maraatun cadiida, marar fara badan buu rasuulka ka warramay xawdka. Wa dakara fiiha, wuxuu sheegay tilka alalfaad almukhtalifa, ereyadan kala duduwan buu u adeegsaday rasuulka sala allahu aley wasalam, mukhaatiban, asagoo la khitaabaya kullu daa'ifatin, daa'ifo kasta ama koox kasta markuu la khitaabayo alfaad buu adeegsaday, bimaa kaana tacrifuhu, oo ereyo ayaga yaqaanaan, masaafadooda ay yaqaanaan. Waxa min masaafaati mawaadicihaa, maxaan ku dhaha, masaafooyinka meelaha sala allahu alay wasalam ayuu sheegay alfaadaas kala duduwan. Fa yaquulu liahli Shaam, reer Shaam marka uu xawdka u tilmaamayay, wuxuu la eg yahay maa bayna Adrax wa Jarbaa ayuu u sheegay. Macnaha ayaga waxay yaqaanaan meesha la yidhaahdo Adrax iyo Jarbaa way yaqaanaan, saasuu ugu tilmaamay. Waxa waaye waa liahli lyaman markuu u sheegayna min Sancaa ilaa Cadan ayuu ugu tilmaamay. Wahaakada. Wa taaratan ukhraa yuqadaru bizamaani, zamanka ayaa la qadaraa. Fa yaquulu, macnaha zamanka oo macnaha loo soconaayo, masiiratu shahrin. Mararka qaar riwaayooyinka waxaa lagu sheegaa waxa waaye dhirirkiisa wuxuu leeyahay masiirata shahrin, meel bil loo soconaayo. Wa macna almaqsuudu, qasadka waxa waaye annahu xawdun kabiirun, ujeeddada ugu dambaysa oo lagu kulminaayo xawdka inuu yahay xawd aad u weyn oo muttasicun aljawaanib, jawaanibtiisa oo dhan ay waasac tahay, waayahay, iyo wazawaaya, afar geesaadkiisa oo dhan inuu weyn yahay. Fa kaana daalika bixasbi man xadarahu, marka arrinkaasi wuxuu noqday dadka la jooga inta ay la eg tahay, miman yacrifu tilka aljihaad, dadka jihaadkaasi tilmaamooyinkaasi yaqaana. Fa khaataba, marka rasuulku wuxuu kula khitaabay oo kula hadlay kullu qawmin biljihati, qowm kastaba jiha ayuu kula hadlay, allatii yacrifuunaha, ay yaqaanaan, jihada ay yaqaanaan buu ugu tilmaamay. Xaqiiqadasana Ilaahay ayaa og. Waxaa muuqata xaqiiqadana Ilaahay baa oge. Macna almaqsuud, qasadka macnaha laga wado, laysa taxdiidan, ma ahan mid xadidan, waa yahay sicatu alxawdi, darka waasacnimadiisii, taxdiidan daqiiqa, macnaha taxdiid oo daqiiqa oo tafatiran ma leh, biqadri maa araada sala allah alay wasalam, rasuulku waxyaabuu u rabay ayadoo tafatiran ma leh, an yuctaa, in la siiyo, waxaway indibaacan, indibaac dadka inay ka qaataan, bisicati alxawdi, darka waasacnimadiisii inay ka qaataan, waaye wa kibri masaaxatihi, masaaxadiisay u weyn tahay. Wadaalika kaas annanaa low qararna almasaafaat, low qara'na almasaafaat, masaafooyinka intay isku jiraan haddaan akhrino, waaya bayna kullu baldatayni, labada magaalo oo dhan uu rasuulku ku sheemay oo dakarahuma nabiy sal alla alay wasalama, lawajadnaa, waxaan arkaynaa ikhtilaafan mutabaayinan baynahumaa, kala duwanaan aad u cad Ayay leeyihiin. Falmasaafatu bayna Ila wa ilaa Sancaa, magaalada Eyla la yidhaahdo iyo Sanca, takhtalifu, waxay ka beddelan tahay, can masaafati bayna Ila wa Cadan. Magaalada Iila la yidhaahdo iyo Cadan masaafadeeda way ka badan tahay, waayo bimi'aatin kilomitiraat, waxa waaye boqolaal kilomitr ayay kala badan yihiin. Wa kadalika bayna almadiinati wa Sancaa jaa'a fii sharxi Ibni Maajah, waxaa waaye sharaxa oo Ibnu Maajah uu sharaxay waxaa ku yimid: wa haadihi alikhtilaafaatu tashcuru, waxaad dareemaysaa kala duwanaantaas, bian dakarahaa inuu sheegay jaryan cala taqriibi, ayadoo lagu socodsiinayo si dhoweyn oo dadka inay maskaxdooda loogu soo dhoweeyo, duuna taxdiidin. Waa waxay wax xadidan oo intaasu ku egyahay ma aha. Dadka in qasadkooda inay dareemaan, waxaan ku idhaahdaa, macnahaas isku dhadhow. Wa anna bilmaqsuudi bianna bacda maa bayna xaafatayhi, fogaashada labada dhinacna waxa waaye iyo wasicatihi, laa yuqadaru bimiqdaarin mucayan, qadar oo mucayana laguma qadari karo. Marka dadka in maskaxdooda lagu soo dhoweeyo waasacnimadiisa iyo ballaarnimadiisa waaye. Awalu shaaribayni min xawdi nabiy sala Allahu aleyh wasalama, darkaasi dadka ugu horeeya oo ka cabbaaya. Nabigeena sala Allahu calayh wasalama wuxuu sheegay, waxa waaye, sinfayni min annaasi, laba tilmaamood oo ay dadka ay leeyihiin, sayakuunu awalu shaaribiina min xawdihi sala Allahu aleyh wasalama. Laba tilmaamood buu u sheegay rasuulka oo dadka ka mida ay wataan, oo waxay ahaan doonaan kuwa ugu horeeya cabbaaya xawdka rasuulka sala Allahu aleyh wasalama. Assinfu alawal, tilmaanta koowaad waxaa ugu horeeya, tilmaantaasi waxaa qaatay fuqaraa'u almuhaajiriin, dadka ugu horeeyo cabbaaya dadkii soo hijrooday oo Maka ka yimid, Madiine u soo hijrooday oo fuqarada ahaa. Wa yadullu calaa daalika, inay dadka fuqarada muhaajiriinta ugu horeeyaan kuwa cabbaaya, waxaa ku tusaaya maa rawaahu Thawbaan, waxyaabihii uu wariyey Thawbaan radia allaahu canhu, anna rasuula sala Allahu aleyh wasalama qaala, wuxuu yidhi rasuulkeena: awalu nnaasi, dadka ugu horeeya, wuruudan calayhi, cabbitaanka ay cabbayaan, waa yahay fuqaraa'u almuhaajiriina. Awalu nnaasi wuruudan calayhi fuqaraa'u almuhaajiriin, dadka ugu horeeya oo soo arooraya oo cabbaaya xawdka muhaajiriinta fuqaradoodii waaye. Waaye ashacthu ru'uusan addanasu hiyaaban aladiina laa yankixuuna almun, waa yahay, almutanacimaati walaa taftaxu lahum assadad. Macnaha tilmaamahaasi dadkaas muhaajiriinta, ashacthu waa timo basaasaneen, way dhibaataysanaayeen. Ashacsu ru'uuthan, timo basaasaysan waayahay. Addanasu hiyaaban, dharkoodana wasakhaysan yahay. Laa yankixuuna, ma nikaxsanayaan oo macnaha fuqara waayo waayahay. Almutanacimaati walaa tuftaxu lahum assadad, sadadkana looma furaayo. Macnaha dad aad u dhibaataysan waay. Rawaahu Tirmidiy. Marka tilmaanta koowaad oo dadka xawdka iyo darka rasuulka ka cabaaya waa fuqaraa'u almuhaajiriin. Asinfu athaani, simka tilmaanta labaad waxaa qaadanaya oo dadka qaybta labaad ka cabaaya ahlulyamani, reer Yaman. Xadiiskaas isla Thawbaan ayaa wariyey radia allaahu canhu, anna nabiy Allahi sala Allahu alayh wasalam, nabiga Ilaahay, qaala, wuxuu yidhi: innii aniga waa yahay libacqari alxawdi adwadu annaasa liahli lyaman, adribu bicasaaya, usheed ayaan ku garaacaya, aan ku celinaya, xataa yarfudu calayhim, waa yahay, yasiilu calayhim. Imaamu Tirmidi, Imaam Muslim ayaa soo saaray. Imaamu Nawawi raximahullahu fii sharxihi macnaha wuxuu yidhi: adrada annaasi, dadka ugu daran oo laga eryaayo, canhu hayra ahli yamani, dadka ahlulyamanka aan ahayn waa dadka ugu badan oo darka laga eryaayo. Wa haadihi karaamatun liahli lyamani, dadka reer Yaman dadka laga eryaayo oo laga burinaayo ma aha. Taasna waa karaamada reer Yaman ay leeyihiin waa fii taqdiimihim Inay ugu horeeyaan fi sharaabi minhu, xawdka inay ka cabbaan. Mujaaza'atu lahum bixusni saniicihim, waxa waaye abaalmarin loogu abaalmarinayo sancadooda iyo farsamo wanaagsanaantooda oo maxaan ku rahdaa iyo wa taqadumihim fi lislaami, islaamka ay ku soo hormareen. Fa yadfacu gayruhum, dad kale oo reer Yaman ahayn waa laga difaacaya, waa laga celinayaa, xataa yashrabuu, ilaa ay reer Yaman ay ka cabbaan. Kamaa dafacuu fi dunyaa, sida loo adduunyadaba looga reebo can nabiy sala allahu alay wasalama acdaa'ahu, waayahay, acdaa'ahu wa makruuhaatuhu, waxyaabaha cadowga iyo waxyaabaha dhibaaya looga reebaayo. Walaa yucni, loolama jeedo, kownu alansaari waalmuhaajiriina, macnaha macnaheeda ma ahan inay yihiin ansaar iyo muhaajiriin hum awalun wuruudan xawdahu, macnaha kuwa ugu horreeya oo darka ka cabaaya loolama jeedo. Anna gayrahum laa yarudduhu, dad kale ma cabaayaan macnaheedu maaha. Hayra annahum ayaga fi ljumlati alqila, maxaa yeelay dadkaas oo dhan markii laga fiiriyo dad yar waay. Abi Hurayra radi allahu canhu can nabiy sal alla alay wasalam qaala, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: bayna ana qaa'imun, anigoo taagan, fa idan isla markiiba zamzama waaya zumratun, koox ayaan arkay buu yidhi. Anoo taagan baa koox arkay. Xataa idaa caraftuhum, markii aan gartay, kharaja rajulun min beytii wa baynahum. Kharaja, waxaa soo baxay, min beytii, gurigayga, iyo wa baynahum, dhexdooda ayaa qof ka soo baxay. Fa qaala: halumma, ina keen. Fa qultu, waxaan idhi: ilaa ayna, xaggeen aadaynaa? Qaala, wuxuu yidhi: ila annaari, naarta. Wallaahu qultu wamaa shaabahum wamaa sha'nahum. Qultu, waxaan idhi: wamaa sha'nuhum, sha'nigooda muxuu yahay, xaalkooda muxuu yahay? Qaala: innahum irtadduu, way ridoobeen, bacdaka, gadaashaada, can adbaarihim, dabadooda ay u noqdeen, alqahqar, gadaal gadaal. Humma idan zumratan, koox ayaa haddana arkaya. Xataa idaa caraftahum, markii aan garto, kharaja rajulun min baynii wa baynahum, ayagii anigii ayaga dhexdoona, tii horena min baynii wa baynahum, anigii ayaga dhexdooda waxa waaye qof ayaa soo baxay. Fa qaala, wuxuu yidhi: halumma, ina keena. Fa qultu, wuxuu: ilaa ayna, xaggee u waddaa? Qaala: ila annaari. Qaala: wallaahi. Qultu, waxaan leeyahay: maa sha'nuhum, xaalkoodu muxuu yahay? Qaala: innahum irtaduu bacdaka calaa adbaarihim alqahqara, gadaal gadaal bay u gurteenoo diintay ka noqdeen, way ridoobeen. Falaa araahu yakhlusu minhum ilaa mithli hamal annaciim, ayuu ku tilmaamay Imaam Bukhaari. Wa qaala xaafid fi lfatxi, wuxuu yidhi: qowluhu falaa araahu yakhlusu, falaa araahu, ma arkaayo, yakhlusu, inuu ka dhex baxayo, minhum, xaggooda, ilaa mithla hamal annaciim mahane. Yacni waxa waye haaulaa'i aladiina, kuwaasi, danow, waxay u soo dhowaadeen, min alxawdi, darka, wa kaaduu, waxay u dhowaadeen, yaruunahu, inay yaruduunahu, in maxaan ku ra wakaaduu, waxay u dhowaadeen, yaruuduunahu, inay arooraan. Fa saciduu canhu. Waalhamalu bifatxatayni, alhamal, hamalka labada kordhig la akhriyo, al ibil, geel waay, bilaa raacin, macnaha neef baadi ah oo sida biyaha looga celiyo oo kale waay. Wa macnaa annahu laa yarudduhum minhum ila alqaliil, ma soo aroorayaan ilaa wax yar maahane. Lianna alhamala min alibili qaliil, macnaha waxaa laga wadaa baadi, xoolaha baadida ah oo geela waa aad bay u yar tahay binisbati ligayrihi markii ayaga loo fiiriyo. Wa waadixun ana alqilata hunaa nisbiya, waxaa meeshan ka cad yaraanta ayaga ay yar yihiin waa nisbi waay, ee macnaha nisbatu man yaruddu alxawd, dadka darka soo arooraya nisbadooda inay aad u yar tahay. Kabiiratun waayahay markii ayaga loo fiiriyo, alxawdu kabiira, darka aad ayuu weynyahay. Laakin aladiina yatruduuna akbar, kuwa laga erinaya ayaa badan, min aladiina yashrabuuna, kuwa cabbaaya waxaa ka badan kuwa laga eri doono. Marka kuwa darka laga eri doono, almudriduuna can xawdi sala allahu calayhi wasalamana, casharada kuwan ku xiga ayaan ku sharaxaynaa. Qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa.
Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabillaahi tawfiiq, wallaahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.